Gudoomiyaha golaha ku-xigeenkiisa aqal ee baarlamaanka dalsan xukuumadda Soomaaliya xubnaha ka dowlad madaxweynaha dowlad goboleedka sharaf kale ayaa sanad guuridii koowaad ee markii talada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Koonfur Galbeed soo bandhigay suugaano ka leedahay dowladnimada. Xildhibaan Ibraahim Isaaq xildhibaanada baarlamaanka soo doortay Koonfur Galbeed in waxqabad galbeed uu yahay mid aan islamarkaasna ay bedel aaminsanaa.
Yeetan oo kale koyo baabuurka kooya codsiga way dabarooge madada dhex gali safarada ka booqati tanaasul aada tusti oo aadan isku winayna may ka amaanay landhalan oo firfir dad jeel langalbomayno.
Madaxweynaha Hirshabeelle wuxuu u hambaliyeeyay dowlad goboleedka Koonfur.
Waxay leedahay markay federaala oo u hiitay intaas maamul horumarka koosatay ayuu ku tillaabsanaa kii oo intaasu ka kala dhimanhay amuurihiisa ha u fududay.
Cabdicasiis Xasan ku faanay waxqabadka kooban ay jirto.
Fiican noo maraya Koonfur Galbeed muhiim u ah si inuu furmo jidka isku inuu furmo jidka iyo Baraawo xiro gobolada Bakool. Waxaan hiigsanay, waxaan Ilaahay ka rajaynaya hamiga annaga iyo sida cadaaladda muhiimadda aan waxaan ka suurtagelinay eedihii garsoorka, oomihii maxkamadda sare, adeega garsoorka, yaro aqoon-yahanaha. Waxaan inay maxkamadihii oo dhan u helno agab iyo mishaar ay ku shaqeeyaan dadka reer weli buuxda ku haynaan. Waxaa nooga suurtagal inay helaan dadka reer barasho lacag la'aan ilaa ay hadeertaan ilaa iyo.
Dhinaca kale, madaxweyne Koonfur Galbeed ayaa si kula ka soo yeeray qaar ka mida.
Saa la socota muddo hal sano ah oo baa waxay caadaysteen ama reer koraad ha ahaadeen inay habeen iyo maalin ay iyagoonan arkin oo maamulka ahayn ay sheegaan dhacay xasuuqa Baydhaba dad lagu dhameeyey, galbeed baa saas la yeelay. Waxaa u badan ujeeddada markaa weydiisidoo la sheekaysanadkaa waay markay sheekaysanayaan waxay.
Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh ayaa dhiirigelin u soo jeediyay goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Lafta Gareen.
Balyeena madaxweynaha diis iyo reer Koonfur Galbeed ha ku wareegtii halka sana oo la taabado koroyo suuq ee runtan ma sheegaw idaacaddan iyo shacabkan weli deero kor.
Intii ay socotay sanad guuridii koowaadka markii la doortay Koonfur Galbeed oo gala madaxtooyada si weyn loo adkeeyey. Cabdulaahi telefishin iyo idaacadda Tusmo.